Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii falaqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media iyo mar kale iyo wararkii, warbixinihii iyo dabcan wararkii caalamiga ah ee daawadayaal kala socon jirteen Horfadhi Media. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dad badan oo Soomaali ah oo lagu laayay magaalada Diridhabe ee dalkaasi Ethiopia, iyada oo weli xiisad culus ay ka taagan tahay dhulka Soomaalida. Dagaal culus ayaa wuxuu ka soconaya lama deegaanka Sinai ee dalkaasi Masar oo u dhexeeya ciidamada militariga dalkaasi Masaarida iyo jabhadda halkaasi ka dagaalamasa. Dalalka Canada iyo dalka Sacuudi Carabiyana waxa ay dhex martay mid ka mid ah xiisada diblomaasiyadeed ee ugu sarreysay abid. Sacuudiga wuxuu eriyey safiirkii dalkaasi Canada u fadhiyey Sacuudi Carabiya, wuxuuna la baxay kiisi cunaqabatayn ayuuna ku dhawaaqay Canada ka dhana. Xiisad ayaa halkaasi ka qaraxsan. Dalalka Ruushka, Turkiga, Faransiiska iyo Jarmalkuna waxay ku dhawaaqeen xulufo cusub. Sidoo kale waxaad maqli doontaan heshiis taariikhi ah oo ay kala saxeexdeen kooxaha isku haya dalkaasi Koonfurta Suudaan oo ka dhacay magaalada Khartoum. Madax ka baaqatay uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo dabcan ujeedka uga baaqday oo calaamad su'aal keenay. Qodobadaas iyo kuwa kale daawadayaasha qiimaha ku maqli doontaan warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo Horfadhi Media. Dabcan waa 6dii bishii Agost, maalinimo Isniina, 2018, kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo wararka iyo warbixinada. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay markii ugu horreysay ama uu qiray in wiilkiisa la yiraahdo Donald Trump Jr uu la kulmay haweeney ka tirsan sharci ama qareenada Aqalka Cas ee dalkaasi Russia ee Kremlinka, isagoo ahayd qadiyadan qadiyadu madaxweynuhu horay in badan u beeniyey. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay kadib isjiijiid xooggan oo warbaahinta Mareykanka oo dabagal xooggan ku haya madaxweynaha iyo u dhaxaysa madaxweynaha laftiisa, waxayna tani ay ka mid tahay dhibaatooyinka xooggan ee madaxweynuhu uu ka tirsanayo warbaahinta Mareykanka oo iyagu daba socda bal sida uu ahaa xidhiirkii dhex maray madaxweynaha iyo ururkiisii ama markaasi dadkii u campaign gareynayay ama u ololeynayay xilligii uu doorashada ku jiray 2016. Arrinta markaasi qadiyadan ay macnaha u yeeleysa ayaa ah in aan la ogolayn ama sharciga Mareykanku ma ogola inaad arrimo siyaasadeed kala hadasho xubin ka tirsan dal kale adigoo aan position ama kursi siyaasadeed ama xil siyaasadeed dalka u haya. Waxaad kaliya kala hadli kartaa siyaasi ka tirsan dal kale arrimo markaasi ganacsi haddaad adigu ganacsado tahay, balse arrimaha siyaasadda ee qaranka Mareykanka ma masali kartid haddaadan ahayn. Dabcan arrintaas waxaa laga yaqaanaa Afrika, balse lagama yaqaano dalalka qarbiga qaarkood, dalka Mareykanka gaar ahaan, waxayna tahay dembi arrintaasi. Madaxweynaha ayaa horay wuxuu dhowr jeer u beeniyey in wiilkiisu haba yaraatee uu wax kulan la sameeyey haweeneyda la yidhaahdo Natalia Veselnitskaya oo 2016 oo kula kulmay daarta la yiraahdo Trump Tower ee ku taalla magaalada New York. Baaraha sare ee dalkaasi Mareykanka Robert Mueller ayaa baaraya ujeedka ka dambeeyey kulankaasi. Warar hore ayaa sheegayay warbaahinta Mareykanku ay daabacday in madaxweynuhu uu amray kulankaasi inuu dhaco, islamarkaana arrinta looga wada hadlay baa layidhi sidii Ruushku uu gacan uga geysan lahaa in jalbaha dhulka loogu dhufto ololaha haweeneydii xilka looga guuleystay ee Hillary Clinton oo la aaminsan yahay inay dibadaabiyeeyeen sirdoonka dalkaasi Russia. Warbaahinta afka dheer ama wargeyska afka dheer ee dalkaasi Mareykanka ee Washington Post oo ka mid ah mid ka mid ah warbaahinaha inta badan dhexda ka jabiyey siyaasadda madaxweyne Donald Trump, CNN iyo AP ayaa dhammaantood isku raacay in madaxweyne Donald Trump horaantii maalinimadii shalay uu la welwelsanaa in arrintu ay banaanka u soo baxdo haddii ay rumowdo in la ogaado baa layidhi markaasi kulankaasi inuu qayb ka ahaa Trump Junior, wiilka loo yaqaano ama Trumpka labaad ama Donald Trumpka labaad. Waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray: warbaahinta beenta ahi waxay sameeyeen war been abuura gebi ahaan, kaasoo ah inaan anigu ka walaacsanahay shirkii ama kulankii wiilkayga la yaab kale ee fiican ee ka dhacay buu yidhi ee Donald Trump ee Donald la yiraahdo ee ka dhacay buu yidhi Trump Tower xarunta, kaasoo ahaa buu yidhi shir lagu kala qaadanayay war ku saabsan buu yidhi kooxda naga soo horjeeda, kaasoo gebi ahaanba ah mid sharci ah islamarkaana ay sameeyaan buu yidhi siyaasiyiinta caalamka o dhan. Balse arrinta yaab kale ayaa ah in madaxweynuhu arrintaas halkaa uu ku qirtay kulanka uu horey u beeni jiray in wiilkiisu qayb ka ahaa. Taasina waxay fududeyn doontaa in wiilkiisa su'aale la weydiiyey islamarkaana lagu oogi karo xataa in uu khiyaaneeyey qaranka Mareykanka. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qaybgalay, ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka la doonay lagu soo afjaray maanta colaadii muddada dheer ka taagneyd dalka La yidhaahdo South Sudan ama Koonfurta Sudan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gaadhay maalinimad goor dambe oo maalinimadii shalay ah magaalada Khartoum ee caasimada dalka Suudaan, isagoo kamid ahaa madaxda gobolka ee ka qaybgalayay munaasabadda saxiixa heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfurta Suudaan. Madaxweyne Geele ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Khartoum kusoo dhaweeyey madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxda gobolka Geeska Afrika ayaa ka qaybgalaya munaasabadda saxiixa heshiiska nabadeed ee dhex mari doona madaxweynaha aandhaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii hore Riek Machar, waxaana heshiiskan uu dhigaya in Riek Machar uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Waxaase intayna heshiiskaas oo tafaasiil dheeraada aan idinka haynay qaabka uu u dhacay aan muhiimad u tahay safarka madaxweynaha Jabuuti ee Khartoum ayaa kusoo aadaya iyada oo muran iyo xurguf siyaasadeed soo kala dhex gashay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasoo ka dhashay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay magaalada Casmara oo ahaa in cunaqabataynta laga qaado Eritrea intii uu ku guda jiray booqashadii toddobaadkii hore uu ku tegay dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa Khartoum, isaga oo ka mid ahaa madaxdii gobolka ee lagu marti qaaday ka qaybgalka munaasabadda saxiixa heshiiska nabadeed ee taariikhiga ee South Sudan. Hase yeeshee saacadihii u dambeeyey ayuu Mr Farmaajo baaqsaday, isagoo bedelkiisii diray ra-iisul wasaare Khayre oo maanta gaadhay Khartoum. Xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa markii ugu horreysay mugdi galay inta taariikhda la ogyahay, waxaana muuqata isbedelka ka socda Geeska Afrika inuu saameeyey markaasi dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku kala dhaqan, bedelkii ayagana uu isku dumi lahaa halka ay isku durkayaan dalalkii kale ee xurgufta iyo weliba dagaalka colaadeed ee siyaasadeed uu ka dhexeeyey, kaasoo muddo dheer ka jiray halkaasi. Intaynaan ka bixin qodobka Suudaan ku saabsan, heshiiska ay kala saxiixdeen ayaa ah mid uu aada u dhirinriyey dalkii hore ee ka go-een Suudaantii weyneed madaxweynahooda Mr Bashiir, oo isagu ujeedo siyaasadeed oo weyn arrintaasi kale, islamarkaana doonaya in uu door fiican ku yeesho galaangalka ganacsiga ee halkaasi kaga xidhan, maadaama tuumbooyinka shidaalka daabula ee dalka yar ee saliidda qaniga kuwa ay inta badan maraan dalkiisa. Heshiiskan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu gaadhay magaaladaasi Khartoum, waxaana ay dhinacyadu ogolaadeen in awood qaybsi buuxda ay yeeshaan. Heshiiskan ayay ahayd in qeybtiisa ugu dambeysa lagu saxeexo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ogolaaday in heshiiska lagu dhamaystiro Khartoum bedelkii marba meel loo guuri lahaa. Dowladda Suudaan ayaa aada uga mahad celisay dowladda Kenya inay u ogolaatay dhamaystirka heshiiska iyo inay ugu dambeyn ay arrinta wax qaybsiga iyo weliba iyo dowlad qaybsiga ay ku gebagabayso Khartoum, taasoo noqotay markaasi mid markaasi ay ka faa'iideysanayo madaxweynaha dalkaasi Xasan Cumar Albashiir. Waxaa heshiisku arrintaas waxaa xaqiijiyey in dowladda Kenya ay abaalka u gashay dowladda dalkaasi Suudaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan Dirdiri, Dr Dirdiri Al Dirdiri Axmed, oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta u go'aansaday in halkii lagu unkay heshiiska uu ku dhammaado. Halkaasna waxaa la sheegay in IGAD ay hadeerto damaanad qaaday inay la socon doonto waxa ay ugu yeedhay xabad joojinta iyo weliba inuu dhaqan galo heshiisku. Madaxweynaha dalkaasi Suudaan ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey wuxuu ku tilmaamay arrintaas ama heshiiskaasi inuu yahay mid taariikhi ah. Wuxuu yihi heshiiskan aan maanta saxiixnay wuxuu noqon doonaa, buu yihi, tubta wadada nabadeed ee idleenasa, buu yihi, qalalaasihii dhiigga badan uu ku daatay dalkeenada dalkanada ee dalka hooyabu. Waxaanu xaqiijin doonaa, buu yidhi, in hirgelinta heshiiskan iyo xabad joojintan iyo weliba mideynta dadku ay tahay shaqo annaga noo taalla oo aanu hadda iyo wixii ka dambeeya qaban doono. Riek Machar ayaa dhankiisa ugu baaqay ururka la yiraahdo East African Bloc ama Intergovernmental Authority on Development ayuu ugu IGAD loo soo gaabiyo ayuu ugu baaqay in ay dhabarka u ritaan mas-uuliyadda in ay la socdaan wuxuu ugu yeedhay heshiiska. Waxaan doonayaa, buu yidhi, in IGAD ay xoogga saarto socodsiinta heshiiskan iyo midho ka dhalinta, ayuu yidhi heshiiskan. Marmarka qaarkood shadaadiintu way been sheegaan ama been bay sheegaan, ayuu sheegay, taas oo aan la ogeyn wuxuu ula jeeday. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay Mr Riek Machar in ay arrintanu tahay guul horumar u ah dadka South Sudan. Magaalada xarunta u ah ee dalkaasi ee Juba la yiraahdo ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan dhalinyarada dalkaasi ah oo iyagu la daalay dhacsana, islamarkaana wadnaha farta kaga hayay dhibaatada xooggan ee dagaalka sokeeye ee dalkooda uu irdheeyey, kuwaas oo markaasi u dabaaldegayay heshiiska taariikhiga ah ee ka dhacay Khartoum. Dadka ayaa waxay garaacayeen hoonka baabuurta, sidoo kalena waxay wadooyinka ku ciyaarayeen ciyaaro dhaqameed, ayagoo halkaasi kusoo bandhigayay sida ay ugu farxeen in dhibaatadii xooganeed ee dalkooda ka taagneed 5-tii sane ee ugu dambeysay ay u egtahay mid soo dhammaanaysa, taasoo kasabtay in uu Dhaco markaasi waxaa loogu yeedhay qaxoontigii ugu badnaa ee Afrika ka dhaca muddadii 20kii sannadood ee ugu dambeysay oo ay dalkaasi ka qaxeen ugu yaraan 3 milyan oo ruux. Dabadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna Masar. Dalka Masar ayaa xuduudda dhinaca koonfureed ee Sinai waxa ay ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey dagaal gacmaha lasula tegay oo ay qeyb ka yihiin ciidamada gaarka ah ee dalkaasi Masar oo doonaya inay ka guuleystaan koox halkaasi ka kacaantay oo la yidhaahdo Xasim, oo iyagu doonaya in ay ismaamul dhinaca islaamiga kaga dhawaaqaan lamadegaanka Sinai iyo magaalooyinka ka tirsan. War qoraal ah oo ciidamada qalabka sidee dalkaasi soo bandhigeen ayay waxay sheegeen inay cagta mariyeen waxa loogu yeedhay dhaqdhaqaaq ka soconayay gacanka Sinai oo ay sheegeen in lagu dilay 52 ka mid a dagaalyahanada, halka la qabqabtay ayay yidhaahdeen 17 kale oo iyagu lagu khasbay inay isdhiibaan, qaarkoodna waxa ay sheegeen inay dhaawac ahaan ay yihiin. Waxaa la yidhi maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay howlgal culus oo ay hogaaminayaan qeyb ka mid a cutubka ciidamada qalabka sidee dalkaasi Masar. 52 ka mid a xagjiriinta khatarta badan ayaa la dilay, sidoo kalena waxaa la qabtay baa layidhi 49 kale, halka 17 kalena ay isdhiibeen. Wararku waxay intaas ku dareen in ciidamada qaranka dalkaasi ay caawimaad u yihiin baa layidhi ciidanka booliiska la daala dhacayay baa layidhi dhibaatooyinka xooggan ee kooxdanu sameynayso. Ciidanka qalabka sidee dalkaasi Masar sidoo kale wuxuu sheegay in isku darka kooxda dagaalka lagu dilay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay gaadhayaan 300 oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo u muuqanayay inay doonayaan inay dalka kharbudaan baa lagu yiri warka qoraalka. Hase yeeshee kooxda ayaa war qoraal oo iyaguna ay soo saareen waxay sheegeen in dagaalku weli uusan dhammaanin, islamarkaana ay uga digayaan waxay ugu yeedheen xukunka kaligitaliska Cabdifataax Al-Siisi inuu ismahadiyo, waxayna sheegeen in dagaalku hadeerta uun bilow uu yahay. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in burbur xooggan loo geystay deegaamada dagaalku ka dhaceen, islamarkaana ay u muuqdeen ciidanka Masaaridu inay isticmaaleen awood xad dhaaf ah si ay uga guul gaadhaan kooxdaas dhaqdhaqaaqa ka waday tan iyo intii talada laga tuuray madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay abid ee Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad oo madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi uu jagada ka tuuray sanadkii 2013. Qaybaha dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dabadasha qiimaha leh mogaanida daqiiqadaha soo socda.